Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu si gaara ku soo qaadanaynaa cilmi baadhisyo badan oo laga sameeyey faa'iidooyinka ay leedahay liindhanaantu. Liindhanaantu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha faa'iidooyinka faraha badan leh iyadu leh. Liindhanaantu waxa ay hodan ku tahay faytamin C-da. Waxaa kaleeto ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo fara badan, sida iyadoo miisaanka hoos u dhigta, isla markaana yaraysa khatarta ay keenaan xanuunada ku dhaca wadnaha, keliyaha oo ay had iyo jeer dhagxaantu ay galaan ayaa liindhanaantu faa'iido badan ay ka leedahay. Sidoo kale waxa ay faa'iido u leedahay dhinaca dheefshiidka inay fiicnayso. Waxaa kaloo ay ka hortagtaa cudurrada khatarta ee kansarka. Haddaba haddii aynu hoos u eegno oo aynu eegno liindhanaanta, qaar badan oo innaka inaga tirsan amba dhegaystayaashu waxa ay qabaan sida qura ee faa'iidada ay leedahay in ay tahay xilliyo gaar ah, laakiin waxaa la ogaaday isticmaalka liindhanaanta oo si joogto ah aad iyadoo u isticmaashaa inay leedahay faa'iidooyin fara badan. Dadka qaar waxa ay qabaan in iyadu had iyo jeer laabjeexa keento, laakiin waa dadka qaar uun. Laakiin culimmada dhinaca caafimaadka waxa ay sheegayaan in iyada alkalin uu ku jiro oo mararka qaarkood ay faa'iido fara badanba u leedahay, inkastoo dadka qaar ka cawdan laabjeexa. Bal haddaba haddii aynu eegno liindhanaanta, marka aynu ku darro had iyo jeer biyaha amase biyo iyo liin aynu ku darro, ayaa faa'iidooyin fara badan oo ay u leedahay. Waxaynu ognahay jidhkeennu inuu fuuqbaxo iyada oo had iyo jeer biyo aynu u baahannahay. Biyahaasi aynu cabno, sida aynu hore uga soo sheekaynay, waxay ku xidhan tahay deegaanka iyo hadba cimilada qofku uu joogo iyo sida ugu baahan yahay. Laakiin culimmada caafimaadku ambase nafaqadu waxa ay sheegayaan in qofku u baahan yahay 8 koob ilaa iyo 10 koob qofka inuu maalintii cabbo, taasi oo inta badan la sheegayo in aanay qofku caadi ahaan aanu qaadan karin, laakiin ay fiican tahay inuu sharaab ay ka mid tahay liindhanaanta iyo liinmacaanta iyo kuwa kale la halmaala inuu had iyo jeer uu ku darsado. Waayo liindhanaanta oo kale waxaa la ogaaday inay dadka qaar aanay biyaha si toosa u qaadan karin, laakiin marka liinta lagu daro iyo sonkor yar oo aan aad u badnayn ayaa qofka waxa ay siinaysaa damcad inuu u samayso iyo dhadhan, isla markaana biyihii caadiga ahaa uu isagu u isticmaalo. Waxaynaan halmaamayn oo dhammaanteen aynu wada ognahay, sida culimmada caafimaadku inoo sheegeen amba nutritionku, in ay hodan ku tahay faytamin C-ga, taasi iyo maadooyin kale oo weliba sunta jidhka ka saara, kuwaasi oo ka ilaaliya unugyada jidhkeenna inay ku dhaawacmaan, isla markaana ay ka soo gaadhaan waxyaabaha jidhka ku hadha ee sunta ah, taasi oo had iyo jeer aynu ka sheekayno in ay keenaan cuntooyinka qaar iyo dadka oo maanta aad moodo daawooyinka aan loo qorin inay u isticmaalaan sida dukaanada caadiga ah, taasi oo dhibaatooyin fara badan u keenaysa keliyahooda iyo xubnahooda kale ee muhiimka ah. Sidaa darteed waxaa la ogaaday in liindhanaantu ay tahay sunsaare. Waxaa kaleeto ay yaraysaa inuu xilliga uu jiro had iyo jeer hargabku amase qaboobuhu, in ay iyadu hargabka ayaa ay yaraysaa oo xilligii uu ku hayay ayaa ay yaraynaysaa, maadaama faytamin C ku jiro. Faytamin C-guna waxa uu ilaaliyaa difaaca jidhka ayuu xoogiyaa. Sidaa darteed ayaa ay u wanaagsan tahay xilliyada hargabku amase qabowgu uu jiro. Faytamin C-gu waxaa kaleeto iyaduna ay yaraysaa khatarta ay keeni karta xanuunada ku dhaca wadnaha oo uu ka mid yahay faaliga iyo dhiigkarka.
Taasi oo iyadana culimmadu ay sheegayaan in ay hodan ku tahay ama ay ku jirto botasiyamka, taasi oo kaalin weyn ka qaadata inay ka hortagto cudurrada inagu dhaca had iyo jeer dhinaca wadna xanuunka. Waxa ay kaloo caawisaa in miisaankeennu si dabiiciya oo hoos ugu dhaco. Dadka had iyo jeer isticmaala waxa ay sheegaan amba loo baahan yahay in si caadiya haddii aad liindhanaanta aad u miirato in iyadana halkaasi miisaankaagi uu si caadiya uu iyadana uu u ridayo adigoo aan qaadan dawooyin iyo wax kale. Sidoo kale ta qura ee maanta inoogu badana dadku ay si fiican u fahmeen waxa weeyaan inaad maqaaxiyaha qaarkood markaad aragto inta badan aad arkayso dadkii oo shaahii oo bigaysa oo madow liindhanaanta ku darsanaya, taasi oo la yidhaahdo faa'iidooyinka liindhanaantu marka shaaha lagu daro waxa ay leedahay ilaa 15 faa'iido oo ka mida kuwa aynu soo sheegayno, isla markaana dhadhan gaara u samaynaysa. Waxa ay kaloo caawisaa dhinaca dheefshiidka. Dadka qaar ayaa iyaku la leeyahay haddii ay maalin walba isticmaalaan waxa ay u samaynaysaa in dheefshiidkoodii uu noqdo mid si habsamiya u shaqeeya, isla markaana calooshada ka ilaaliya waxyaabaha jeermiska ah ee ku nool, isla markaana ay ka dhigto had iyo jeer dad in aanu ku dhicin qofka calool xanuun ambase mindhiciradu aanay jiiranin. Sidaas darteed ayaa waxaa kaloo culimmadu ay sheegayaan in ay ilaaliso in keliyaheenna ay ku beermaan dhagxaan, taasi oo maanta la ogyahay dhibaatooyinka ugu badan ee maanta caalamka ka taagan in ay tahay. In badanna aad maqlayso keliyihii ayaa istaagay, iyadoo halkaasi dhibaatooyinkii keliyaha ay waxyaabo fara badan oo dhagaxaasi ka mid yahay ay iyadu keenayso. Sidaa darteedna waxaa la ogaaday in ay tahay sunsaare jaban oo kaalin weyn ka qaadanaya in aanay keliyahaaga ku beermin dhagxaanta iyo xanuunada kale ee keliyaha ku dhaca. Sidoo kale dhinaca dhiigkarka ayaa cilmi baadhiso la sameeyey dalkaasi Jabaan waxaa lagu ogaaday in dadka had iyo jeer caadi ahaan u isticmaala liindhanaanta inuu had iyo jeer dhiigooda uu yahay mid caadiya. Waxa uu ilaaliyaa kansarka oo la ogyahay waayahan dambe inuu caalamka aada ugu badan yahay noocyadiisa faraha badan. Liinta ayaa iyaduna ama liindhanaantaasi ayaa kaalin weyn ka qaadata. Haddii aynu soo qaadanno, waxa ay u fiican tahay dhinaca maqaarka, gaar ahaan fallaadhaha cadceedda oo xilliyada fallaadhuhu ay aada u kulul yihiin, sida culimmadu inoo sheegaan keenaya dhibaato fara badan, xasaasiyadda iyo gabowga jidhka oo had iyo jeer duuduuma. Intaaba waxaa la ogaaday. Dhinaca fuuqbaxa ayaa iyaduna kaalin weyn ka qaata amba dehydrationka, maadaama qofku marka uu koob liina uu miirto ayaa waxay u keenaysaa in fuuqbix aanu ku dhicin, isla markaana faytamiino fara badan oo jidhkiisa inay siiso. Waxaa kale oo la ogaaday in ay ka hortagto xiiqda amase asmada. Waxa ay kordhisaa inuu jidhkeennu uu soo jiito bir fara badan amase ayroonka, si qofka aanay ugu dhicin dhiigyaraan amba uu helo ayroon fara badan amba fir fara badan, taasi oo la ogaaday inay ilaaliso dhinaca dhiigyaraanta. Calool xanuunka sida aynu sheegnay waa daawada qura ee dadkeennuba ay biliif garaysan yihiin ama si ictiqaadsan yihiin xilliyada ay shumaan ama xilliyada ay caloosha xanuunto ama xilliyada food poisonka in ay had iyo jeer ay isticmaalaan. Difaaca jidhka ayaa ay xoogaysaa mar haddii ay ku jiraan liindhanaanta. Waa sunsaaraha oo faytamin C-ga ayaa si xooggan ugu jirta, amase waxaanay la dagaalamtaa jeermiyo fara badan oo uu ka mid yahay ka hargabka. Faytamin C-ga waxaa iyadana had iyo jeer dadka faytamin C-gu uu ka yaryahay calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah ee liindhanaanta u baahan inuu qofkaasi had iyo jeer uu daal fara badani ay ka muuqdaan. Waxaa kaleeto uu leeyahay ciridiig, xubnaha ayaa xanuuna, nabrada ayaan hore u bogsanin. Intaasoo dhan qofku waxaa ogaanaya in faytamin C-giisu uu aada u yaryahay, sidaa darteedna liindhanaanta uu u baahan yahay iyo waxyaabaha kale ee khudradda ah ee hodanka ay ku tahay faytamin C-gu. Ilkaha ayaa iska dabca. Waxaa kaleeto la ogaaday in uu biyo had iyo jeer faytamin C-gu ambase isticmaalka liinta iyo khudradaha kaleba dabcanba qulubka. Liinta waxaa ku jira maadooyin fara badan iyo faytamiino ay ka mid tahay faytamin C-ga, eeda iyo macaadiin fara badan oo liindhanaanta ku jira ay ka mid tahay calciumka, birta, magnesium, phosphorus, potassium, selenium iyo maadooyin kale oo faa'iidooyin caafimaad oo aada u fara badan leh. Biyaha liinta marka iyada la isticmaalo sida aynu sheegnay waxa ay hodan ku tahay macdanta botasiyamka oo si fiican uga hortagta xanuunada ku dhaca wadna xanuunka. Waxaa kaloo ay yaraysaa caabuqa haddii aad cabto, amase dadka had iyo jeer caadiga u cabba liindhanaanta ayaa had iyo jeer waxa ay ka yaraysaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay Calool xanuunka, iyadoo had iyo jeer dadka meelaha biyaha saafiga jooga ay had iyo jeer liindhanaanta ay isticmaalaan, taasina ay ka digto gooryaanka iyo waxyaabaha kale ee caloosha ku dhalanaya. Haddii aynu soo qaadanno, inta badan liindhanaantu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha faa'iidooyinka faraha badan leh inoole. Waxa ay daawo u tahay, sida aynu soo sheegnay, in had iyo jeer maqaarkeenna iyo jidhkeennuba uu noqdo mid oogadiisu ay fiican tahay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaata waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.